Maxamed Cabdi Ibraahim oo ah khabiir dhanka duulimaadyada hawada ah, in badanna ka soo shaqaynayay, ayaa ka hadlay sida ay Somaliland xaq ugu leedahay inay hawadayda maamusho. Khabiirku arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxa weeyaan hawada cid inaga haysataa ma jirto. Aniga Maxamed Cabdiya 8 bilood baanan anigu gacanta ku hayay hawada. Bishii May, bishii February ee 2008-dii laga bilaabo, rag aqoon-yahana oo air traffic ah iyo badan oo ila shaqaynayay, kuwa aan tababaray, markaanu shaqadii isku wada xidhnay, coordinationkii wadamada deriska furay, tallaabo keliya noo dhiman tahay oo ah xafiisyadii kale naga maqnaa inaanu furo, ayuunbaa lana yidhi ku wareejiya nimankii shaqadii. Waayahay, markaaba cidi nagumay qabsan. Hadday UN tahay maxay noogu qabsan weyday, u odhan weyday annagaa UN oo hawada xukumayna eh faraha ka qaada?
Khabiirku sidoo kale wuxuu ka warbixiyey heerarkii ay soo martay hawada guud ahaan wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Khabiirkoo si tafatiran uga warramay aqoonta uu leeyahay hawada iyo duulimaadyada ayaa yidhi:
Ayaa waxaa bilaabantay isticmaalkii diyaaradaha. Waxaa laga yidhi, war diyaaradanay ma faa'iidaad noo tahay mise khasaare? Dowladda Maraykanka oo markaa ayaa marti qaaday 52 dowladood 1944-kii magaalada Chicago. Waxaana laga wada hadlayay diyaaraddu inay tahay wax la isticmaali karo, la aqoonsado iyo in kale. Diyaaraddii waxaa loo aqoonsaday in la isticmaali karo loona adeegi karo. Laba qodob baa lagu aqoonsaday. Waa qodobka koowaad iyadoo ah gaadiidka ugu faa'iidada badan, ugu dheereeya, ugu fudud, ugu qarashka jaban, ugu gurmadka fiican ee adduunka jira marka tareenada iyo maraakiibta iyo baabuurta loo eego. Waa qodobka labaadee, maadaama ay diyaaradii dad qaaday oo kacday, ay qasab tahay inay degtona, waxaa qasab noqotay in loo adeego. Labadaa qodob baa loogu adeegay. Waxaa markaa meeshii soo galay oo diyaaradii hadday dad qaado ay kacda haway gelaysaa. Hawana waxay ahayd mulki qaran. Sida la isku waafajinayaa? 52-kii dowladood, 50 dowladood oo ka midii waxay isla saxeexeen in la dhiso bishii December 1947-dii hay-addan loo yaqaano ICAO, oo ku bays uu yahay 96 qodob, oo qodobka koowaad sheegayo hawada wadamada heshiiskan ku jira inay tahay mulki qaran, cid ku xadgudbi karta ama adeeg ka bixin karta oo aan mulkiilaha ogolaansho rasmiya uga haysana inaanay jirin. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in dowlad walba xaq u leedahay inay samaysato xeerar iyo qawaaniin ay hawadeeda ku maamusho.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.